Raxiim. Waxaan ku sugannahay saldhigga degmada Aadibaal, anigoo ah tali ku-xigeenkii saldhigga. Waxaan rabaa warbixin ku saabsan amniga inaan ka dhiibo. Waxaan rabaa adiga muddo oo 2 sano iyo dhowr bilooda ay degmada xor tahay, booliisaa ka shaqeeya. Waxaan ka shaqeynana waa shaqadii qarankoona loo xil saartay. Degmada Aadibaal amnigeedu waa safe, waa la isku halay karaa. Cid allaale iyo waxaan rabaa ciddii degmada garab sii haysa, ama hay'ad ha naqato ama qolo kaleeta ha naqato, degmada Aadibaal inay nabad tahay, inay xur tahay, wax shabaab ay ka caagan tahay, nabadgelyo buuxda ay haysato. Bulshada oo degmada Aadibaalna waxay aad iyo aad ugu dhega nugul yihiin dowladnimada. Waxay mar kasta nagala shaqeeyaan wax walba oo amniga liddi ku ah inaan gacanta ku qabanno. Annagana shaqadayna waa gudanaa. Waxaa waaye adiga daruufo kaleeto oo mid dowladnimoa waa iska jirtaa, laakiin waa insha Allah waa laga bixi doonaa. Dalkayna waa israaci doonyaa, waa hagaagi doonyaa, laakiin midda amniga aad iyo aad amniga degmada Aadibaal waa la isku halay karaa. Annagana 24 saac waxaan heegan ugu jirnaa inaan bulshadayna u shaqeyno, bulshaduna waxay heegan ugu jirtaa inay nala shaqeyso. 100% bulshadan waxay diyaar u tahaba in aysan adiga waktiga ay arkaan awood ha u adeegsadaano, taleefon ha u adeegsadaano. Waxay bulshadu diyaar u yihiin degmada Aadibaal wax allaala wixii amniga liddi ku ah inay isla markii kusoo wargeliyaan. Haddii ay gacmaha ku qaban karaan ay gacmaha ku qabtaan. 100% bulshadu waxay ka shaqeysaa nabadda degmada Aadibaal. Waa 24 saac waxaan kala dagaalanaa maandooriyaha, waxaan kala dagaalanaa ciyaal weerada, waxaan 24 saacba u taaganahaba wax allaala wixii.